Oo seebuu u hurdi qofkaasi? Hade markii hurdada uu baahdo wuu iska seexan, waxba isdhuuri mahay. Soonkana markii ay la soo gudboonaato ayaamaha mashruuca yuu aarka soomi, maba isdhibhayo, qof iskalifhayaba isdhuurhayaba ma uu ahaa. Saasna waxaa weeyaan inuu naftiisa xaqeedii siiyo, oo rabbi xaqiisii uu siiyo, oo ehelkiisa xaqiisii uu siiyo. Maalintii ay muxuu ahaa uu kari karna waa sooma, maalinta ama isniinta ama khamiista ama ayaamaha isaga uu awoodo ee uu calaamadsado ayuu soomi. Wuxuu afuri maalmaha kalena wuu afuri, daacadii ilaahayna waa u istaagi, cibaadadii ilaahayna waa u istaagi, naftiisa xaqeediina waa siini, reerkiisa xaqiisina waa siini, waa caaqilkii. Soomaal yaa xabadaa alla wanaag badanayo noomul akyaasi, kuwa caqliga badan hurdadooda iyo waiftaaruhum afurkooda, kayfa sidii yaciibuuna ay u ceebeenhayaan sahra alxamqa, kuwa doqomada ah soo jeedkooda, kuwa intay daacadu madax marto un dhihi daacayso un caawo dhan soo jeed, naftiisii dhibahaya, naftiisii dhibahaya oo hurdo iyo cibaado ku dhibahaya. Ko iyo wasoomam soomkoodii habeen maalintiina soomaya, habeenkiina afurahay, maalintiina soomahaya, habeenkao dhanna soo jeedahaya, kuwaasaa xamqada weeyaan. Kuwa aan naftooda xaqooda xaqeeda siinaynin, ilaahay xaqiisii aan siinaynin iyo daacadiisii, ehelkiisii qadinhaya oo kuwaas le waxaa taas waxaa wanaag badan noomul akyaas. Kolkaasuu wuxuu sheekhu isagoo arrintaa kuusii sharxaya saxaabiga, misqaalu daratin, xabad quraanjaa qadarkeed oo min burin oo min birin ade misqaalu daratin wax la eg quraanjo oo min birin wanaaga, birigaasoo maca taqwaa, taqwa maceeda ahaaday alla kacabsi, iyo wayaqiinin yaqiin maceed ahaaday, yaa acdamu weyn wa afdalu fadli badan wa arjaxu raajixsan min cibaadati almagruuriina, kuwa kadsoomay cibaadadooda taasaa ka waxaysan. Wuxuu ku leeyahay saxaabiga wax quraanjo la eg qadarkeed oo camal wanaagsan ah, camal wanaagsan ah, isla mar ahaantaa camalkaa wanaagsani ay soo saarayso taqwo alle iyo yaqiin, yaqiin ay soo saarayso iyo taqwo alle. Intaas misqaalu darraha ayaa waxay ka weyn tahay oy ka fadli badan tahay oy ka raaxsisan ka xoog badan tahay dadka maqruuriyiinta ahee maalin oo dhanna sooman habeen oo dhanna soo jeeda, ee uu ku sheegay xamqa, uu ku sheegay maar xamqa uu ku sheegay. Marka taas ayaa fadli badan. Wuxuu ku leeyahay inaad la timaado cibaado yar oo saxan, kitaabka ilaahay ku taagan, sunnada nabiga ku taagan, bidca ayna ku jirin. Bidco ilaa waxa hadda cibaadada kharibaya in badan waa bidco. Ijtihaadka faraha badan ee dadka qaarkeed la yimaadaan waxaa ka buuxa camal bidca baa ka buuxa. Marka wuxuu ku leeyahay qof kitaabka ilaahay intuu fiirsaday, kitaabka ilaah ku dhaqmahaya, sunnada nabiga ku dhaqmahaya, markii uu daalo daalkiisii ka nasanhaya oo cibaadada uu ku daalo, markii cibaadada ku daalo aaya ka harsanaya, markii kalena muxuu ahaa cibaadaysanaya, reerkiisii iyo isaga laftiisii iyo cibaadadii ilaahay bana intaba buuxiyey, naftiisii waa daryeelay oo daacadii iyo xaddiga yahayd waa siiyey. Ilaahay maaragtay waa maaragtay cibaadadiisi waa u istaagay oo ilaahay cibaadadiisi maaragtay kama qaawana, reerkiisa xaqii uu ku lahaa iyo dadka qaraabadii xaqii ku lahaydna waa buuxiyey. Qofka noocaasa oo camalkii uu la yimaadee biri ahee taqwo iyo yaqiin ay ku dheehan tahay wuxuu ka fadli badan yahay oo uu ka weyn yahay oo uu ka xoog badan yahay dadka uu ku sheegay maqruuriinta, kuwa muxuu ahaa xamqada iyo lagu sheegay muxuu ahaa maaragtay xamqada lagu sheegay soo jeedkoodi iyo cibaadadu way ka fadli badan tahay. Leanna nabiga sala allahu alayhi wasalam Cabdullahi bni Camar bni Caas markii uu cibaadada isku waalay waa kii la teliyey yidhi calayka maxaa leeyahay yani xaq jidhkaagu xaq buu kuu leeyahay, oo reerkaagu xaq buu kuu leeyahay, oo yani ilaahay xaq buu kuu leeyahay, kula dii xaqin acdi kula dii xaqin xaqa, qof la arkaba xaqa uu kuu leeyahay si waa kii maaragtay nabigu sala allahu alayhi wasalam isagoo arrintaana arrin uu uga soo dacwooday ay ahaydoo ahayd mid oo markaa Salmaan uu arrintaa iyadaa uu ku waaniyey ninka la yidhaahda Cabdullahi bni Camar ibni Caas. Marka intaasu waa matniga kitaabka maaragtay inta matnigeeda akrinay wey, sharaxaynu akrinayna insha Allah. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Faina sheikh alimaam Maxamed bn Cabdilwahaab raximah llahu tacala fi kitaabihi atawxiid, fi kitaabi atawxiid wa fi kitaabi usuul aliimaan wa kitaabi fadl lislaam wa kana hayna ah.
Wa kitaabu kabaa'ir daraja wuxuu maray calaa maa daraja calayhi almuxadisuuna, muxadisiintu meeshii ay mareen, oo fii anahu isagu fii anahu shaniye fii haadihi alkutub, kutubta iyadaa, yaatii inuu la imaanayo sheekhu bitaraajmi buu la imaanaya canaawiin, wayasuuqu waa kaxaynaya bacdaha gadaasheed alaayaat, aayaat buu kaxaynayaa, walaxaadiisa, axaadiis buu kaxaynayaa. Huwa isaguba yaatii wuxuu la imanaya bitarjamati, cinwaankuu la imanaya, allatii cinwaankaasoo tatadaman ay soo hosgelhayaan maa tufiiduhu nusuusu, nusuustu waxay ay faa'iidaynayso, allatii nusuustaasoo yasuuquhaa sheekhu uu kaxaynayo bacdaha iyada gadaasheed. Wa haadihi taasuna ariiqatu lmuxadisiina, muxadisiinta dariiqadoodii weeye, kalimaam albukhaariyi wakayrihi, oo fa huwa isagu laa ya'tii lama imaanin bikalaamin kalaamo min cindihi isaga agtiisa, wainamaa ya'tii waa la yimaada bima dalla calayhi, wixii uu kutusiyey alkitaabu, kitaabku uu kutusiyey, iyo wasunatu, sunadii iyo kitaabku waxay kutusiyeen buu la yimid, iyo wa aqwaali salaf, salafka aqwaashiisii asaalix ee wanaagsana. Laa kamaa yaquulu say dhahayeen acdaa'uhu, sheekha acdaadiisa, inahu ataa wuxuu la yimid bimadhabin khaamisin ay dhaheen, madhab shanaad oo yusamuunahu ay ku magacaabeen almadhab alwahaabiyi, madhab wahaabi ay ku magacaabeen, tanfiiran caydhin canhu dadka ay ka caydhin, tanfiiran caydhinoo canhu madhabkaa dadka ay ka caydhinayaan, wa can dacwatihi ay ka caydhinayaan sheekha dacwadiisa. Waqad kaana caalimun, nin caalimu wuxuu ahaa oo min culamaai alhindi, culimadii hindi ka mida, kulamaa faraqa markasta uu ka faaruqo min darsihi, darsi kitaabka uu akrinayay markuu ka faaruqo, rafaca yadayhi, gacmihiisu kor u qaadahayey, wajacala wuxuu gudagelahayay yadcuu inuu habaarhaya cala shaykh Maxamed bn Cabdilwahaab buu habaari jiray, ilaahu kan ku yeel oo kan ku yeel oo kan ku yeel. Fasamacahu waxaa maqlay bacdu naasixiina, dadkii naasixiintaha qaarkood baa maqlay. Fajaa waxay la yimaadeen, fajaa wuxuu la yimid bacdigaasu calaa mu'alifi sheekhi, sheekha mu'alifkiisii buu la yimid, kitaabuu qoray sheekhu, kitaabu tawxiid buu keenay, kitaabu tawxiid buu keenay. Wanazaca wuxuu ka gooyey khilaafahu, khilaafkiisu ka gooyey, alladii fiihi ismu sheekh, magacii sheekha khilaafkii uu ku yaalay iyo garbadkii uu ku yaalay buu ka jaray kitaabkii, kitaabkan garbad lahayn buu sheekha u keenay. Wanazaca waa ka siibay khilaafahu, khilaafkiisi, alladii fiihi ismu sheekh uu ku qornaa, waqadamahu ilayhi, sheekhi buu usoo hormariyey, yas'aluhu weliba isagoo weydiinaya, man huwa mu'alifu hada alkitaabi, sheekhow bal kitaabkan kada qofka qoray yani inaan bartaan doonaya adii sheegto. Kitaabka isagaa u keenay sheekhana wuxuu weydiisay uu u keenay sheekhan mu'alif kale inuu u sheego ninka uu yahay, ila kitaabkii cinwaan iyo magac iyo waxba toona ma wato. Mar hadduusan wadanin kitaabkii oo mutaxan oo qaawan buu u keenay. Muxuu rabaa sheekhu inuu dhuuxaansado kitaabkan kada abwaabtiisa iyo masaa-isha iyo ka hadlahay iyo waxan kada inuu sheekhu u dhuuxaansado. Wuxuu yidhi yas'alu isagoo wadaya man huwa mu'alifu hada kitaab, kitaabkan kada yaa qoray buu yuu weydiiyey. Fata'amalahu dalika alcaalimu, caalimkii kitaabkii waa fiiriyey, waa dhuuxay. Wa jaa min algadi, berri buu u yimid. Wa qaala wuxuu yihi lirajuli ninkii alladii kaasoo qadamahu ilayhi usoo hormariyey kitaabka, ninkii u keenay buu wuxuu ku yidhi haadaa kitaabkani min mu'alafaati alimaam albukhaariyi, imaam albukhaari mu'alafaadkiisii weeye kitaabkan kaba. Sababtu maxay tahay? Sababbu ila kitaabka magac kuma qorna, laakiin muxuu qaatay? Wuxuu qaatay actionkii uu sheekha uu maaragtay uu Maxamed yani Bukhaari suu kitaabkan u alifo, abwaabta uu sameeyey, taraajimta uu sameeyey uu fiiriyey, kitaabkana wuu fiiriyey. Marka waxaa usoo baxday sheekhii kitaabka kadi inuu alifay imaam Bukhaari uu alifay, saa usoo baxday. Haadaa wuxuu uhi min mu'alafaati imaam albukhaari, waa imaam albukhaari mu'alafaadkiisii weeyaan buuri. Faradda waa ku celiyey alrajulu ninkii khilaafahu, khilaafkiisii garbadkii buu ku celiyey caleyhi, kitaabkii buu khilaafkiisii dib ugu celiyey. Wa qaala wuxuu yihi lahu sheekii buu wuxuu ku yidhi haadaa huwa ibnu Cabdilwahaab, ibnu Cabdilwahaab baa kitaabkan iskale, alladii kaasoo tadcuu caleyhi aada habaaraysay, sheekii aad habaaraysay kitaabkiisii weeyaan. Fanadima alcaalimu, caalimkii ayaa qoomamooday oo wajacala wuxuu gudagelay yadcuu lishaykh, sheekhi inuu u ducaynayo, Muxamed, lisheekh Maxamed inuu u ducaynayo bacda kulli darsin, bedelkii uu habaari jiray darsi walba gadaashiisa uu habaari jiray, hadda muxuu bilaabay? Darsi walba gadaashiisa inuu u duceeyu bilaabay. Marka darsi walba gadaashiisa inuu uduceeyo ayuu bilaabay. Wa huwa sheikhuna fii hada alkitaabi, kitaabkan isaga hadda aan hayno, bayana wuxuu caddeeyey awalan marka u horeysa usuula aliimaani, iimaanka usuushiisii buu caddeeyey, uma fadla alislaami, islaamka fadliguu leeyahi buu caddeeyey. Wadalika kaasna liana diina, diinku, yatakawanu wuxuu ka koobmaa min halaathati maraatiba, saddex martabo. Almartabatu aluulaa alislaamu weeyaan, almartabatu athaaniyatu aliimaanu weeyaan, almartabatu athaalithatu alixsaanu weeyaan. Kama jaa fi xadiisi Abi Hurayrata sidii ku timid, qaala wuxuu ihi kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam baaridan yowman linnaasi, maalin buu ahaa nabigu dadka kii u muuqdo oo nabigu uusan dadka ka qarsoonayn.
Faataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimid. Faqaala wuxuu yihi: ma aliimaanu, iimaan maxay leedaha, Maxamedow? Qaala wuxuu yihi markaa nabigu: aliimaanu iimaanku an tu'mina billaahi, ilaahay waa inaad rumayso, wa malaa'ikatihi aad rumayso, wa biliqaa'ihi la kulankiisa inaad rumayso, wa rusulihi rususha inaad rumayso, wa tu'mina bilbacthi bacdiga inaad rumayso. Qaala wuxuu ihi markaa Jibriil: ma alislaamu, islaam muxuu yahay? Qaala wuxuu ihi: alislaamu islaamku an tacbud allaha, alla waa inaad caabuddo, oo walaa tushrika bihi shayan, waxba aadan la wadaajinin, walaa tushrika bihi aadan la wadaajinin, watuqiimu salaata, salaada waa inaad toosiso, watuuti zakaata, zakada aad bixiso, almafruuda la farad yeelay, watasuuma ramadaana, ramadaan waa inaad sida. Qaala wuxuu ihi: ma alixsaanu, ixsaan muxuu yahay? Qaala wuxuu ihi: an tacbud allaha, alla waa inaad caabuddo, kaanaka taraahu, sidaad arkayso, fain lam takun taraahu, haddaadan ahayn mid arkaya, fainahu yaraaka, alla isaa ku arkaya, ila akhiri alxadiid, ila akhiri alxadiid. Fahadihi tani maraatib diini, diinka maraatibtiisii weeye. Almartabatu aluulaa alislaamu weeyaan, uma fawqaha korkeeda waxaa dhahay aliimaanu, iimaan baa ahaaday, uma fawqaha waxaa tahay alixsaanu, oo fahuwa diinku fahuwa yani sheekhu raximahu llahu tacaala araada wuxuu doonay an yubayina inuu caddeeyo alislaama iyo waliimaana inuu caddeeyo fii hada alkitaabi, kitaabka inuu ku caddeeyo, yani wuxuu jeedaa usuul aliimaani, iimaanka usuushiisa. Walbaab alawal, baabka hore oo min abwaabi hada alkitaabi, kitaabkan abwaabtiisa ka mida, huwa isagu baabu fadli lislaami, islaamka fadligiisii yuu baab yahay, islaamka fadligiisa ayuu baab yahay. Uma atbacahu waa raaciyey oo biabwaabin ukhraa, abwaab kale ayuu raaciyey, mithla baabi wujuubi lislaami, islaamka waajibnimadkiisa, wa baabu tafsiir alislaami, islaamka tafsiirkiisa, iyo wamaa yukhriju wixii ka bixinaya min alislaami, qofka wuxuu islaamnimada uu kaga baxahayana baabkeedana wuu ku xujisiiyey. Lama kaana nabiyu, nabigu markuu ahaaday sala allahu alayhi wasalam waaqifan mid waaqifun mid istaagan fii Carafata, Carafa, fii xajati alwadaaci, xajka xajat alwadaac mar uu nabigu uu taagnaa Carafa, nazalad waxaa kusoo degtay caleyh korkiisa hadihi aayatu, aayaddan baa kusoo degtay, alyawma akmaltu, aayaddan baa kusoo degtay. Walaayatu aayadda dhamaystir buu kuleeyahay, wahiya min aakhiri maa nazala, wixii soo degay wixii ugu dambeeyey cala rasuuli, rasuulka soo degay buu ahaa, min alqur'aani, qur'aanka kariima, aw hiya aakhiru maa nazala, waxayba ahayd wixii u dambeeyey kusoo degay, liannahu nabigu caasha waa noolaa bacdaha iyada gadaasheed muddatan yasiiratan, muddo yar buu noolaa, bacda an rajaca intuu ka soo noqday, bacda an rajaca intuu usoo noqday ila almadiinati bacda alxaji, xajka bacdigiis. Fadalla wuxuu ku tusiyey haadaa kaasi calaa ana rasuula sala allahu alay wasalam, rasuulku maa tuwufiya inaan la oofsanin xataa akmala allahu bihi addiina, ilaa ilaahay uu u dhammaystiray diinkii, ilaa ilaahay uu u dhammaystiray diinkii. Nabiga ilaahay ma dilin, ma oofsanin, geeridii kuma imaanin nabiga sala allahu alayh wasalam. Nabiga gooridu goormay ku timid? Mar diintiisii la dhammaystiray. Haddaad weel intaad jawaan soo qaadato ama qanji soo qaadato aada buuxiso ood afka ka toosho, wax kaloo ku darsami karaa miyuu jira? Waaba maar waa buuxaa shaxir. Haddaad qandigaaga aad sonkor ka buuxiso ood afka ka toosho, wax kale meed ku dari kartaa? Maya, kuma dari karti. Diinteenni way buuxsantaa. Nabigeenu markuu dhimanaya sala allahu alayhi wasalam diin dhammaystiran oon wax ka dhiman jirin ayuu ka dhintay, ayuu ka dhintay, oo meel wax lagaga dara aan lahayn. Sameer saasuu yidhi. Wahiya aakhiru ma liannahu caasha waa noolaa bacdaha muddatan yasiiratan bacda an rajaca markuu noqday ila almadiinati bacda alxaji. Fadalla hada wuxuu ku tusinayaa, aayadaas waxaa ku tusay calaa ana rasuula, rasuulka sala allahu alayh wasalam maa tuwufiya inaan la oofsanin xataa akmala allahu bihi, ilaahay uga dhamaystiray addiina, diinka uga dhamaystiray. Wa fii hada arrintan waxaa ku sugan raddun diido cala almubtadicati, niman mubtadica la yidhaahdo la radinhayo, niman mubtadica la yidhaahdo, aladiina kaasoo kuwaasoo yuxdisuuna soo darisinaya ashyaaa ashyaa wayunsibuunahaa u nasbeenhaya ila diini, diinka u nasbeenhaya. Meeshan waxaa jirta marka niman mubtadica la yidhaahdo oo diinta wax aan ka mid ahayn intay ku soo dareen dadkiina diin ahaan u tusiyey, dadkiina diin ahaan u tusiyey, oo waxan kale dadku inuu diin yahay u tusiyey. Haye, wax mayanu ka garanaynaa? Waxa misaal iyo tusaalaan ka bixin karnaa miyuu jiraa? War bal kow haddaan intaan ka garanayo waan isku dardarsanaynaa. Bal xadro meesha noo soo dhig. Xadro, xadro ma taqaanaa sheekh? Xadrada waad garan soomo? Xadro la dhihi jiray inta laiska soo horjeedsado wadaadda dhargadhaxsanhaya oo muxuu ahaa iska hor imaanhayeen, ama iyagoo gaajeysan oo heerka wax ka doonhaya isu imaanhayeen, ha ay markaa intay jacun ka siiyaan markaas meeshaas. Maanta waan ku kaxshaynaa, muxuu ahaa, maanta waan dhaawac dad baan maanta maxaynaa. Xadrada halka noo soo dhig, xaggay kaga sugan tahay diinta islaamka? Meel ay kaga sugan tahay male, ma jiro aslanba xadro oo wadaadda intay iska soo horjeesadaan Isu jebiyaan, shicir akriyaan, diin ma aha. Dadka qaar baa u jibooda oo markay codkaa maqlaan u jiboonhayo oo markaas diin ahaan u qaadanhayo oo markaa diin ay tahay kami yani u ictiqaadsan. Xadray diin ma tiida, xaggaa badhig horta. Waxaa kuu timid wax kaleeto, bahal durbaan la yidhahdo oo wadaadada ay garaacan, mataqaana nasrada now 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 laga siiyo. Haye, maxaa la qaadaa markaa? Maxaa la akriyaa? Shicir baa la akriyaa, gabay baa la akriyaa, nasradina waa la garaacahaya. Taasna maxaa la yihahdaa iyadana? Waxaa weeye iyaduna waa iyadana ku dar, garab dhig, waa bidco weeye, diin ma aha. Maxaa kuu yimid oo kaleeto? Igu soo dardar. Haye, munaaqibka oo la akriyo maalinta arbacada ama maalin maalmaha kamida la akriyo, munaaqibkiina garab dhig oo isagana diin loo haysto, awliya iman iyo hebeloo la dhaho, qubuurtii oo la tagana. Muxuu ahaa wax fara badan oo dadka hadda yani hadda dadka qaar baa laga yaaba hadday codkaygan maqlaan inay qabandhacyoodaan oo jiidhacoodaan oo war ninku af adagtaa, war ninku muxuu ku hadlaya la yidhaahdo. Ya, waxaas diin maaha, xadra diin maaha, muxuu ahaa nasra oo la tumaana diin maaha, munaaqib oo inta la garaaco maalin lala fiirsadaana ma yani diin ma aha. Ku dar markaas yani wax alla wixii leebelka ah oo dhanna ku haddaan anu garanayn adigu barta u saar. Wuxuu yidhi wa fii hada raddun baa ku sugan cala almubtadicati, dadka mubtadicada la yihahda la radinaya, aladiina kuwaasoo yuxdisuuna la imaanaya ashyaaa ashyaa wayunsibuunahaa u tiirinhaya ila diini, diinka u tiirinhaya, wahiya laysat minhu, diinkii ka mid ma aha. Fa ayumaa insaanin, insaan kasta, leanna maxaan arrintaa maxaan ku beeninaynaa? Lianna salaad waana lagu faryeelay oo soom waana lagu faryeelay oo xaj iyo cibaado iyo wax walba waa maarata waa naloo sheegay. Xadre goormaa naloo sheegay iyo nasri iyo wax kale goormaa naloo sheegay? Waxyaalihii markaas waa bidco weeye, marka bidca lala yimid wey. Fa ayumaa insaanin, qof kasta oo ya'tii la imaanaya biziyaadati, ziyaado la imaanaya fi diini, diin.